Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka RTN stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijkan alab waxaan kusoo qaadanaa wararka ugu waaweyn xilligan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa Muqdisho maanta ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ay gelayaan in ka badan 46,000 arday oo ajaanib ay ku jiraan. Faahfaahin ku aadan ayaa daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in burcadbadeed ay ku abuurtay deegaanada maamulkaasi, xilli maanta uu ka hor hadlayay baarlamaanka maamulkaasi. Waan eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ugu deeqday lacag si looga hortago macluul sii kordhaysa. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: waxaa la shaaciyey xilliga la aasi doono hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Hargalka. Mar kale soo dhowaada. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, waa 15-ka bisha Juun 2026, maalinimo Isniin ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya muddada hawada uu ku jiro anigoo Abuukar Maxamed. Haddii aan ku bilaabo Muqdisho, maanta waxaa si rasmi ah looga dahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ardayda ay kaga gudbayaan fasalada dugsiga sare. Imtixaankan waxaa dahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana imtixaankan gelaysa arday ka badan 46,000 oo ajaanib ay ku jiraan. Waxaana imtixaankan uu ka dhacaya 125 goobood oo caasimadda ah. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya ku dhowaad 5,000 oo markaa imtixaankan loogu talagalay muddada uu socdo, kuwaas oo isugu jira dhaqaatiir, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kormeerayaasha imtixaanka. Daafurka kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay imtixaanka maanta, isaga oo sheegay in uu ka duwan yahay sanadkan sanadihii hore, islamarkaana ajaanib fara badan ay ka qaybgalayaan, sidoo kalena fursad la siiyey dadka naafada ah.
Ugu hambaliyeeyo ardaydii Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintooduba waxaan leeyahay hambalyo in aad soo gaartaan heerkan. Adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii wakhti dheer aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad u dhammaystirataan, aadna u wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho loo fadhiyaa. 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Taas waxay ku tusaysaa markaa in degmo kastoo Xamar ka mida ubadka ku dhaqan ay helayaan goob casri ah oo u diyaarsan inay wax ku bartaan, iyo xarumo casri ah iyo macallimiin Tababaran oo aqoon leh oo tababar haystaan iyo maamul taya leh intaba inay helayaan. Marka taasna waa guul lagu gaaray dowladnimada oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye oo har ya habeenba u taagan horumarka waddankan dhinac kastay ahaa laheedba. Marka haddii Ilaah yidhahdo, ardaydeenna waxaan leenahay garabkiina laha galo, guulaysta, mar walba waan idin garab taagannahay. Kuwiina u tartama kaalmaha koowaad, annagana ka maamul ahaan sida dhaqanka noo ahaydba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay abaalmarinno aan siino oo maaragtay ciddii kaalmaha koowaad soo gasho. Arrinta maanta aad gelaysaan imtixaanka sideedaad, runtii maxaa fasalka sideedaad, imtixaankaas wuxuu maaragtay guusha aad ka gaartaan waxay astaynaysaa mustaqbalkiina si aad ugu gudubtaan maaragtay dugsigii sare iyo jaamacaddii. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, annagana heliho ayaad idinla garab taagannahay. Haddii xaalada gaara ay dhacaan, bini aadan intaas la egaa meel la isugu keenayaa. Bahdii caafimaadka gobolka Banaadir iyo bahdii gurmadka deg dega ahba xarun kasta diyaar bay ku yihiin, heegan bayna idinkugu jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay waxba ayna dhicino, si nidaam ay ku dhammaadaan. Intaas kadib dee maanta waxyaabaha oo dheeriga ah siduu agaasimaha sheegay waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid ah walaalaheena reer Suudan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali, oo xilli aan marxalad gaara marayno albaabada adduunka nagala xirtay, ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteedii ay maaragtay ku soo laabato. Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinnii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan, sidaad adinkaba noo jecleedeen oo noo soo dhowaysiin.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maanta ka hadlayey sugidda ammaanka goobaha lagu gelayo imtixaanka iyo sida ay ciidamada ula dhaqmayaan ardayda imtixaanka gelaysa ayaa dhanka kale waxa uu weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo sheegay in imtixaanka maanta ardayda aysan u fadhiisan lahayn haddii dowladda aysan ka hortegi lahayn waxa uu ku tilmaamay banaanbax hubeysan oo mucaaradku ay soo abaabuleen. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waajibka la gudanaya inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda, inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho. Waa ku wacyigelinay, haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu saldhig inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo, midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanayo dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taagannahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdeen, adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan, bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inaad adinkuna taageero ka muujisaan. Amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qoraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad baastaan intii aan dadaalin mooyaane, intii ayadoo iska reebta maahaane intiina kale waxaan idiin rajaynayaa gebi ahaantiinba Inaad maaragtay dadaashaan. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii arrimaha bulshadu asna shaqo wanaagsan ka qabtay waxbarashada, agaasinka waxbarashada oo runtii sanadkan shaqo fiican qabta, asagana waxaan leenaha waa mahadsantihiin.
Waa hagaag ee Muqdisho haddaa intaa ku dhaafno, markan Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka hor hadlayay baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uu weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey in dowladda deegaanada Puntland ay ku abuurtay burcadbadeed afduubanaysa maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraya amaba xeebaha Puntland ee marin u ah, xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay kordhayeen weerarada burcadbadeeda Soomaalida ay ka geysanayaan xeebaha maamulka Puntland, oo ilaa iyo hadda maraakiib iyo sidoo kale badmaaxiin ayaa u afduuban. Waa kan Siciid Deni oo dowladda federaalka ku eedeeyey arrintaasi.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uu uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, oo ay og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ku tabarucday deeq lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo deg deg ah si markaa looga hortago macluul sii kordhaysa oo halis ku ah dadka Soomaaliyeed, qaar ahaan dadka barakacayaasha ah ee dagaalada iyo abaaruhu markaa kasoo barakacay. Madaxa arrimaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lacagta laga sii daayey sanduuqa gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobay si loo taageero dadka ugu nugul ee ay saameeyeen abaaraha iyo cunayarida. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 6 milyan oo qof oo dadka ay markaa wajahayaan gaajo daran, halka 1.9 milyan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin xaalado deg deg ah oo u baahan gargaar bini'aadantinimo. Lacagtan ayaa la qorsheeyey in lagu bixiyo gargaar nafbadbaadin ah oo isugu jira cunto, nafaqo, adeegyo caafimaad iyo markaa biyo nadiif ah, iyadoo la gaarsiin doono in ka badan 640,000 oo qoys. Hay-addu waxay xustay in xaaladdu ay sii xumaatay sababo la xiriira amni darada, cuntada, nafaqadarada baahsan iyo adeegyada asaasiga ah oo markaa yaraaday. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ka digtay khatar macluul oo ka jirta gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan deegaanada ay dadka ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha. Markan haddii aanu eegno wararka la xiriira howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, howlgal ay ka fuliyeen ciidamada commandoska Danab waxaa lagu dilay in ka badan 10 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixinta ciidamada, intii uu socday howlgalka lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsan kooxda, iyagoo sidoo kale burburiyey keed hub, agab ciidan iyo qalab kale oo ay kooxda u adeegsan jirtay qorsheynta iyo fulinta weerarada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin faleel amni darro iyo weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano badan oo dalka ka tirsan gulufyo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inooga eg wararka xilligan ugu waaweyn gudaha Soomaaliya. Caalamka haddii aanu eegno, Iiraan waxay shaacisay xilliga rasmiga ah ee la aasi doono hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo howlgal lagu dilay. Waxaa la shaaciyey in hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, la aasi doono bisha Luulyo 8-deeda 2026, 3 bilood kadib markii lagu dilay duqiimihii cirka ahaa ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen Iiraan bilowgii dagaalka hadda xabad joojinta ku jira. Sida ku cad war-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska daabacaadda, aaskiisa ayaa ka bilaaban doona 4-ta Luulyo magaalada Tehraan, ka hor inta aan lagu aasin 8-da Luulyo barxadda masjidka Imaam Riza. Waxaa sidoo kale la sheegay in la aasi doono amaba loo sameyn doono qaar ka mid ah eheladiisa oo sidoo kale ku dhintay weeraradii lagu qaaday, kuwaas oo ka dhici doona magaalooyinka kala duwan oo ay ku jirto Tehraan, Qom iyo Mashhad. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in munaasabadda la filayo inay soo jiidato malaayiin qof, iyadoo la qorsheeyey munaasabado gaar ah oo ay ku jiraan isu soo bax dadweyne oo 3 maalmood socon doona. Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkeena Hargalka oo intii uu socday aan kusoo qaadanay wararka xilligan ugu door karoon Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, nabadgelyo.